Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, oo shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta, ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrinta COVID-19, talaalka la keena magaalada Muqdisho, islamarkaana bulshada u shaaciyey in 90 meel loo sameeyey si loo talaalo gebi ahaanba bulshada ku nool magaalada teene Muqdisho. Waxaa sidoo kale oo si rasmi ah shirkiisa jaraa'id ugu shaaciyey goobta iyo halka lagu qaban doono shirka Madaxweyne Farmaajo oo iskugu yeeray maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka.
Oo ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee galabta. Shirkan jaraa'id ee galabta waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, miyiga iyo magaaladaba, aan kula wadaago saddex arrimood oo muhiim ah. Saddexdaa markaan dhammeeyo, sidii caadada inoo ahayd, su'aaluhuna way inoo furan yihiin, ilaa aynu su'aalaha ka dheragtaanna halkan kama tegi doono. Intaa kadib, saddexda arrimood aan ka hadlayaan idin sheegaya. Kow, go'aamo cusub oo ka soo baxay arrimihii COVID-19-ka. Labo, arrinta doorashada iyo shirka dhici doona ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee dhowaan furmi doona iyo halka qabanqaabadiisi marayso. Iyo qodobka saddexaad oo ah kiiskii badda ee ka socday Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Hague iyo ilaa hadda sidii procedureka iyo waa kii shalay soo gabagaboobay, idinkana inaan idinka yaraa brief gareeyo, aan idinka warramo. Haddaan ku horeeyo go'aamada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddida qaabilsan arrimaha coronavirus ee COVID-19, markii aan dhegaysanay khubarada iyo aqoon-yahanka iyo sayntiiska iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, intuba waxa ay sheegeen, inkastoo aada loo dadaalay, aada loo shaqeeyey, lagu dadaalay afxidhka iyo kala fogaanta iyo wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda fasax galay iyo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo madrasadihii waqtigii go'aamadii hore qaatay, haddana in khatartii coronavirus weli ay jirto. Haddii khatartii weli jirto, macnaheedu waxa weeye inaynaan odhan karin intaan 3 usbuuc dalka xidhnay haddana ha isu soo baxo, dabadeedna xanuunkii mar labaad uu dib u soo laabto. Sidaa darteed dowladdu waxay xoojinaysaa go'aamadii hore uga soo baxay 2dii Maarso, 3dii Maarso ee ahaa in lagu dhaqmo si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin sida uu inoo saameeyey, hadday caasimadda tahay iyo hadday isteedyada tahayba, sida uu inoo saameeyey corona. Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo go'aamadii hore ee ahaa in la kala fogaado, ahaa in la kala durko, ahaa in afka la xidho, ahaa in qof waliba halkiisa xil isku saaro. Goobaha shaqadu sidii bay sii ahaan doonaan, hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha la isugu yimaado sidoodii bay usii ahaan doonaan, ay kusii jiri doonaan fasax 2 usbuuc. Sidoo kale waxaa la rabaa, waxayna soo gaaray tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macallimiintooda saddexdaba waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo ah iska tallaali doona isteedyada iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey gobolka Banaadir oo keliya 90 meelood oo tallaalku ka socdo. Labadaa usbuuc in la isku tallaalo si loo badbaadiyo nafo badan oo aynu jecel lahay oo aynaan rabin inaynu weyno. Culimada waxaa mar kale lagu celinayaa masaajidadu inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, kala fogaanta, afsaarka, weyse qaadashada oo qof walba gurigiisa kusoo weyse qaadanayo in la ilaaliyo. Salluu birixaalikum, si nafa loo badbaadiyo dadku in ay kala fogfogaan ku tukadaan, haddii ay lagama maarmaan noqotana guryahooda ku tukadaan. In ciidamada amnigu ay gutaan waajibaadkooda oo ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday xukuumadda, ciddii u hoggaansami weydana ay tallaabo sharci ah ka qaadaan. Ciidamada amniga waxaa la farayaa in Ay go'aamada fulintooda iyagu u xil saareen. Waan adkaynaynaa, sababtoo ah waxaan rabnaa in xanuunkii oo weli inagu dhex jira in aynu xakamayno oo aan yarayno oo aan sidaa aynagu dhaafo Ilaahay amarkii. Sidaa darteed si aan uga gudubno waa inaan adkaysano 2 usbuuc oo dambe. Dhammaan wasaaradaha ay khusayso arrimahan waxaa la farayaa iyaguna inay qaybahooda ka fuliyaan, hadday isteedyada tahay iyo hadday gobolka Banaadir tahay iyo hadday wasaaradaha federaalka tahay. Huteelada, maqaaxiyaha, madarasadaha, jaamacadaha, garoomada diyaaradda, shirkadaha brifatka ah, dhammaantood waxaa la faraya iyaguna inay ilaaliyaan kala fogaanta iyo inay dadku guryahooda kusoo shaqeeyaan. Intaasi waa go'aamada COVID-19. Waxaan la rajayn doonaa in loo hoggaansamo 2 usbuuc insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 2 usbuuc kadib in wax badan inoo fududaan doonaan, inagana fududaan doonaan, xanuunkuna sidii dabaysha uu ina dhaafi doono Ilaahay ina keeno. Intaa kadib waxaan u gudbayaa qodobka labaad si aan u soo koobo oo ay su-aaluhu inoogu fududaan. Qodobka labaad waxa weeye doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisyooni Center, xarunta Afisyooni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisyooni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajenda noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dir, isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidkaahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadahaynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay-adihiisi ay wada dhisan yihiin dastuurigaha intaynoo dhimanna oo inoo dhammaystirmi doonto. Haddii aan halkaa ku nuuxnuuxsado, dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo, sida ugu dhaqsaa badan. 17 September heshiiskii waan haysanaa, labada aqal ansixiyeen. 16 February guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhamaystiro. Guddida farsamada anigaan guddoomiye u ahaa, waxaanu soo qorshaynay ajendaha shirka. Wuxuu socon doonaa 2 maalmood, Isniinta iyo Talaadada. Isniinta iyo Talaadada, labadaa maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February, iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalkani doorasho waadi lahaa ka wada hadlaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada si aynu dalkani u noqdo dal qani ah oo shidaal leh oo barwaaqo ah oo maantaba soo dhacsaday oo xorriyaddiisii iyo madax bannaanidiisii ay meel fiican noqoto. Dowladdu waxay diyaar u tahay wherever, meel kasta ha ahaato, xataa haddii la yidhahdo badda dhexdeeda kaale, badda dhexdeeda waa imanaynaa si dalku doorasho waaya. Haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ha lagu shiro, waxaan diyaar u nahay si dalku doorasho waado inaanu nimaado. Doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo shirkayga jaraa'id kiiskii Hague. Waa taqaaniin, kiis maxkamad ku jira lagama hadlo, sababtoo ah waa maxkamad.
Waa gar, garna laba qof kama wada qosliso. Kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa shalay warqad ka soo baxday dowladda aan jaarka nahay oo dariska nahay Kenya. Warqaddu runtii waxay ahayd warqad aan ka turjumaynin ilbaxnimada dowladda. Kiiska laysku hayo iyo waxa warqadda ku qornaa isma ay lahayn. Waxaan xasuustay markaan warqadda akhrinayay iyo sida ay uga qaadatay maxkamadda, uga baaqatay dowladda Kenya. Nin oday ah oo weynaaday oo cimriyey ayaa wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo tacab ku jiro oo beer falayo, oo markaa gabadh qurux badan oo na u doonan tahay. Marka wuxuu rabay inuu gabadha ka qaado. Gabadhii weli ma guursano, dee gabadh buu rabay inuu ka qaado. Markaa si uu isu muujiyo inuu nin dhaqaalana haysta yahay, nin indhabeel baa la odhan jiro, indhool lagu ahaa, indhihiisuna fiiqan yihiin. Gamuun buu geed ku soo taagay ama fallaad. Geedkii ku soo taagay ayuu wuxuu ku yidhi gabadhii, si uu isaga dhaadhiciyo inuu nin khatara yahay, "Geedkaas waxaa guntiisa ku taagan ma gamuun ku jabaybaa, ma fallaar ku gananbaa, ma atoor gadoodaa geesihii mid kaga tegey? Bal geedkaa waxa ku yaalla sheeg." Dadkii waa isugu yimaadeen oo geedka halkaa ku yaalla yaa garanaya waxa ku yaalla? Isagaa ku soo muday moogta. Dabadeedna ina keena buu yidhi, waxaan tusayaa inuu nin khatara yahay oo indhafiiqaan wax kasta arkay. Intii ay sii socdeen baa soo intuu ka soo maqnaa hal geel ah baa geedkii iyo dadka dhexdoodii fadhiisatay. Gebgebtii iyo iswaalkii wuxuu guudka kaga dhacay hal fadhida gelgelishow ka sokaysa geedka. Geedka sokadiisii hal weyn oo fadhida iyo dusha kaga dhacay. Ninkii lahaa gamuun geed ku yaallaan arka. Horta qoladii Kenya intaan maxkamaddiiba la gaarin waxay ku dhex dhaceen jidka dhexdiisa. Way tegi waayeen maxkamaddii, hadallada elqaafa way ku tuureen. Annagu maxkamadda waa taageersannahay, go'aankeedana waa taageersannahay. Wixii ka sababtay markaad kiiskaaga maxkamad geysato waa inaad aqbasho wixii ka soo baxay. Laakiin walaaladeen waxay diideen cadaaladdii, waxay diideen maxkamaddii caalamiga ahayd, waxay ku doodeen in maxkamaddu aanay tixgelin 2009 heshiiskii dhacay. Warqadoodii shalay waa wada akrideen. Qodobka saddexaad waxay dhahdeen maxkamaddu ma tixgelin MOU-gii 2009 dhacay oo ay ahayd inaanu bannaanka ku heshay ay Soomaaliya aqbashay. Soomaaliya ma aqbalin 2009. Golaha shacabku unanimously aqlabiyad bay ku diideen MOU, aqlabiyad bay ku diideen heshiiska. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya Soomaaliya inaanay marna aqbalin heshiiska ay ku doodayaan ay leeyihiin maxkamaddu ma tixgelin. Marka loo eego qodobkooda saddexaad, waxay nagu tilmaameen expansionist, dad raba inay Kenya qabsadaan. Mani dad dhul raba, dad raba inay weeraraan mani. Waxaanu nahay dowlad nabadeed, dal nabadeed, dal jecel darisnimadeed. Laakiin haddaanan intaa jeclayn maxkamadda maanaan tagin. Peacefully and according with justice, in cadaalad iyo qaynuun lagu kala baxo. Oo aniga idinku lahaa ilbaxnimadu waxay ku jirtaa sharciga oo lagu kala baxo. Waxay yidhahdeen annagu diyaar mani. Warqadooda saasaan ku qornay. Annagoon diyaar ahayn baa nala gaaday. Qodobka 14aad, 2016, 2015, 2021 aan hadda marayno, 6 sannadood waxa lagu diyaarin waayey ma aqaan waxa lagu diyaarinaya. 6 years haddaad ku diyaar garoobi. Waxaasoo dhan waxaanu arkaynaa dad aan cadaalad rabin, laakiin annagu cadaalad baan rabnaa, derisnimo wanaag baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Waxaan rabnaa in lagu kala baxo sharciga. Waxaananu ka warsugaynaa maxkamadda cadaaladda adduunka iyo go'aankeeda. Waxaan kusoo gebagabaynaya, waxaan rabaa halkan inaan uga diro salaan, hambalyo iyo mahadnaq tiimkii difaacayay baddeenna ee joogay Hague ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenku Mahdi Guuleed, looyaradii iyo xubnihii dowladda ka socday ee ka qayb galay ee aan nasan habeen iyo maalin ee soo jeeday ee u soo jeeday dhacsashada xuquuqda Soomaaliya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Su'aaluhuna way noo furay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa Cabdulqaadir Okey, VOA. Laba su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo shirka arrinta doorashada gaar ahaan.
Madaxweyne Farmaajo xalay casuumaad uu dira, laakiin waa tii shanaad horana loo casuumo odayaasha ka qayb galay shirka xaalinay joogeen. Yaa loo dira casuumaadan? Macnaheedu maxay ahayd? Dadku way fahmi waayeen. Arrinta labaad oo guddiga shirka ogeed oo guddoomiyan u ahay, waxaan ogeyn in ra'iisul wasaare guddoomiye u ahaa Baydhabo kusoo shireen. Goormeed soo gashay guddigaas, xaggeesa lagu soo daray?
Waa arrin fiican madaxweynuhu uu diray. Waxaan u malaynayaa shan way yar tahay, shan casuumadood, si xal loo gaaro, si aan doorasho u qabsanno, si dalkani hore ugu socdo. Shan buu dirayaa madaxweynuhu, 10 buu dirayaa, 20 buu dirayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhamina waxay markhaati ka yihiin in madaxweynuhu doorasho rabo, laakiin isbahaysiga doorasho diidku ay lagu hahayaan oo aanay doorasho rabin oo tartan rabin oo xalaal rabin. Waxaa kaloo cajiiba isteydyada doorashada maamulaya, madaxweynuhu doorasho ma maamulo. Puntland xildhibaanada ka soo baxaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu doora ku yeelan karaa. Xildhibaanada ka soo baxaya Jubbaland waa sidoo xildhibaanada 77da xildhibaan ee ka soo baxaya Koonfur Galbeed, wax alle wax dowladda federaalka iyo madaxweynaha ka galay ma jira. Isteydyada iyo madaxdoodu iyagaa ka mas-uula amniga, iyagaa ka mas-uula doorashada, iyagaa ka mas-uula guddida doorashada, xitaa iyagaa magacaabaya. Ma naqaan sababta, laakiin waxay inaga go'an in dalka doorasho ka dhacdo. Guddida waxaa guddoomiyihii guddida Saalax Maxamed Jaamac, wasiirka dastuurka, ayaa ku maqan safar caafimaad oo dalka Turkiga. Markaa saasaan kusoo galay maadaama xagga federaalka ka soo galay.
Wasiir, magacaygu waa Maxamed Yaxya Jino, waxaan ka socdaa warbaahinta Nation. Dowladda sidaan ognahay go'aano isdaba jooga ayaa ka soo baxaya. Waxaa ugu dambeysay maamulka gobolka Banaadir oo dadka u sheegay in lacag $5 laga qaadanayo haddii aysan xiran face maska. Hadda oo aan nala hadlaysana waxay noo sheegtay in digniinadaasi weli ay sii soconayaan, inkastoo tan gobolka Banaadir aysan dhaqan gelin. Wasiir, marka hadda waxaan aragnaa adiga qudhaada inaadan hadda face mask xirnayn, sidoo kale aadan gloveski aysan noo muuqan. Marka sidee dadka madax badan ayaa jiro hadda xitaa aan kula hadlayna waxaa jooga dad aan halkan goobtan ku xirnayn. Sidee marka dadka u qaadanayaan, madaxda ugu qaadanayaan haddii aysan iyagu bilaabin?
Horta halkaa khalad baad ku noqotay, waxayna daawanaya malaayiin qof inaan maas sitay waa wada arkayseen, laakiin codkaan bixin. Codkaan wuxuu noqdaa markaad maaska xiran tahay codkaagii ma la fahmi. Therefore inaan hadda labadii mitirna waa inoo dhaxaysaa. Aad baa mahadsantihiin, feejignaantaadana waad ku mahadsan tahay, waana dadaalaynaa. Waa runtii go'aamo kasta oo soo baxa, maamaha Talyaaniga jirto oo tidhaahdaa go'aanka iyo fulintiisa waxaa u dhaxaysa badweyn. Badweyntaasaan ku dabaalanaynaa.
Mudan wasiir, waxay
Runtii waa fulinaynaa, badweyntaasaan ku dhex fulinaynaa. Waxaan rabnaa si dadku u badbaadaan, in qof kasta uu nabad galo, goobihii la kala fogaado, la afka la xidho afsaarka, lala taxadiro, gacmaha lagu dadaalo gacmo dhiqista iyo nadaafadda, dadka waaweyn ee guryaha inoo joogana.
Okay, mudan wasiir, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. 17-ka bishan waxaa ku ekaa xilliga loogu talagalay iskuulaadka waxbarashada, goobaha waxbarasho in la furo. Haddana sidaan hadda maqlayno, muddo kale lagu daray hadda aan kaa maqlayno. Marka imtixaanaadkii finalka iskuulaadka, jaamacadihii, xilliga imtixaanaadkii la geli lahaana way soo dhowyihiin. Sidee ku suurta geli kartaa marka fasaxaas inay qaataan?
Arrinta dareenka lagu dhalisaan hadda idiin sheegaya waxa weeye, waxaan ku talagalaynay iskuullada, weliba form fourka iyo eightka, inaan hawshooda il gaara ku eegno, sababtay sanadkii hore wedinkii ogaa gobolka Banaadir siday u saamaysay ardaydii. Waana damqaysaa dowlad ahaan in 7000, 8000 oo arday dhacaan. Runtii waxay ahayd qalbi jab iyo waxaan la qaadan karin. Hadda waataan ka fekerayna, waxaan rabnaa labada usbuuc gudahooda inaan tallaalno macallimiintooda. Macallimiinta markaan tallaalno waxay ku noqonayaan markaa shaqadii. Waxaa kaloo dhici karta oo aan ka fekeraynaa kalaasyada eightka oo kale inay kala fogaadaan oo inta kalaasyada kala maqan yihiin mustaqbalka eightka iyo form fourka iskuullada inay kusii bilaabaan. Yacni dhinac kasta arrinta waan ka eegaynaa, waan ka analyse garaynaynaa, waana noo muuqataa in la ilaaliyo ardayda, in mustaqbalkooda, mustaqbalkii ardayda oo la ilaalinayo, iyo haddana waxaan ilaalinaynaa mustaqbalkii shacabku inay dhintaan. Marka labadaa dhexdooda, between hard and rock, waxaan ku jirnaa dhagax iyo dhadhaab dhexdooda ku jirnaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Faadimo Cabdiqaadir Xasan, Dalsan TV aan ka socdaa. Arrimaha doorashooyinka rabaa inaan kaa weydiiyo, maadaama shirkii la iclaamiyey madaxda qaarkood ay halkan ku sugan yihiin, haddana waxaa jirta ciidamo la daadgureynayo loo daadgureynayo meel gargaar iyo gurmad bini'aadanimo looga baahan yahay. Dadku si kale bay u qaateen, calamo siyaasadeed baa la dhex.
Ilaa inta hadda aynu shaqada ku jirnay, dowladduna shaqadeeday wada. Dowladdu waxay wadataa kiiskii badda inay duubo. Haddii la odhan lahaa dowladdu yay shaqaynin, maanta yaa badda inoogu maqnaan lahaa? Haddii la odhan lahaa dowladdu yay shaqaynin, sida dadka isbahaysiga doorashadiidka ah ay rabaan, ay leeyihiin dowladdu yay shaqaynin, yaa abaaraha u gurmanaya? Haddii la yidhahdo dowladdu yay shaqaynin, yaa inoo qabanayo security iyo amniga iyo waxaan maalin walba Haddii aynu nidhaahno dowladdu yay shaqaynin oo madaxweynuhu yuu shaqaynin, yaa salariga bixin?
Maxaa ku soo beega marka ciidamada?
Askariga iyo shaqaalaha ogol inuu hal bil bilaa mushaar noqdaa waa kuma? Waxaas oo dhan ayay xukuumaddu u taagan tahay inay ka shaqayso. On the other hand, shaqadii doorashadana way u taagan tahay. Iskuma xidhnaan karaan inaan aad u dirto Afgooye iyo Ceelasha Biyaha ama Balcad inaad u dirto ciidan amniga suga haddii lasoo sheego in amnigu khatar yahay iyo in doorasho la aado. Wax allo wax iska galay. Amniga doorashada waa qodobka ugu muhiimsan doorashada.
Amniga Gedo meeshuu khatar ka yahay noo sheeg, wasiir.
Wuxuu khatar ku yahay hadda soo isma hayna dad. Waxaa jooga Shabaab baa joogta oo ka dagaalamaysa, waxaa joogta xuduuddii oo aad ogeyd wixii ka dhacay, ciidan subax keliya habeen dadkii lagu laayay carruurta ahaa, wax boqolaal khatarood baa jira. Waxaan anigu isleeyahay dowladdu shaqadeedu way haysataa, shaqadii loo dirtana
Bakool aan gaari dameer xataa raashin wada tegi karin, ka waran, wasiir, oo ciidan?
way tagtay. Waa tii la geeyey, waa tii wufuudda wasiirada ay tageen. Khadiijo Maxamed Diiriyaa ka soo laabatay, waxa la geeyey adiga ogaa inta baabuura tagtay maalintii dhowto. Waxaasoo dhan waa shaqada dowladda.
Laakiin iskuma furno nin gaarigii Xamar ka baxay inuu halkaas tegi karo, ma tegi karo.
Horta tii ugu horreysay baan ku guulaysanay inaan 50 baabuur oo raashin wada aan geyno. Khataraha ku weegaarsan waan ognahay, dalkani xaalad dagaal buu ku jira. Haddaan xaaladdaa dagaalka aynaan wada qaadan oo aan dhegaysano dad doorasho diid ah, maxay noqonaysaa? Ma rabno taa inaan dhegaysano.
Wasiir.
Wasiir, muxuu yahay mowqifka dowladda ee madasha Badbaado Qaran ee shalay siyaasiyiinta ku dhawaaqay?
Wallaahi anigu dalkan inuu badbaadsan yahay baan noo aragnaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhamana waa adiga ogaa sida falceliskay ka sameeyeen iyo sida ay u naxeen. Waxay xasuusteen isbahaysiyo iyo badbaadooyin dalkan god dheer ku riday. Xurmo badan iyo karaamo badan baanu haynaa madaxda. Madaxweynayaashii hore dalka waxay mudan yihiin yani stageka ugu sarreeya. Weligaa maad maqashay Aadan Cadde wax laga sheegaya ama Cabdiqaasim wax laga sheegaya? Madaxweyne wuxuu leeyahay hore maamuus la yaab, laakiin ma rabno in isbahaysiyo doorashadiida aanu ku dhex aragno madaxdayda. Ma rabno inaan ku aragno meelo la yaacyaacayo madaxdayda hore. Waxaanu rabnaa madaxdayda hore in laga barakaysto oo ay fadhiistaan meel oo la ixtiraamo. Madaxweyne kastana saasaan rabnaa inuu mustaqbalkiisu noqdo mustaqbal.
Wasiir waa wasiir.
Marka waxaan u arkayaa wax aan inoo cuntamaynin. Madaxweynayaasha isteedyadu taladiiba iyagaa gacanta ku haya, doorashadii, amnigii, siyaasaddii. Sababaad markaa way joogaan isteedyadii kale, isteedyada kale. Haddaan ka imi madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe, haddaan ka imi, wuxuu arkayaa in dalkan doorasho ka dhacdo, wuxuu sugaya amniga, wuxuu ka fekerayo Cali Guudlaawe ka shaqaynayay fatahaadaha guga soo socda ayuu hadda ka shaqaynayay. Waxaan rabnaa madaxweyneyaal state oo ka shaqaynaya wixii loo doortay.
Wasiir, waa Shabeelle TV. Ee dowladdu intii gobolka Gedo ciidamo geyn lahayd, soo kama habbooneen in gobollada Baay iyo Bakool iyo Xudur iyo oo intaasoo sano go'doonsan in ciidamo loo daadgureeyo si ammaanka ay u sugaan?
Gedo mataqaana horta dalkay ku tahay.
Soomaaliya ku taallaa.
Thank you very much.